Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad igala socotaan waa Xeele TV. Waxaynu barnaamijkeenan ku soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey aagga bariga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dabley hubaysan oo soo weeraray mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Telesom ee Caynabo, aagga Biraha Dhaadheer. Maxaa khasaare halkaasi ka dhacay? Sidoo kale barnaamijkeennan, Allah hadduu idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa kuna falanqayn doonaa rag basaasiin ah oo lagu dulqabtay magaalada Oog dusheeda. Maxaa ay sheegteen raggaasu inay ka maqnaayeen? Hub intee leeg ayay wateen? Tiradoodu intee ayay ahayd? Ugu dambaynna waxaynu barnaamijkeennan kusoo gunaanadi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyaduna indhaha isla gashay oo dansaneed, halkaasuna ay ka socdeen dagaallo faraha layskaga hoobtay. Halkaad igala socotaan waa Xeele TV. Barnaamijkaasoo faahfaahsan ayaynu, Allah hadduu idmo, aynu halkan daawaha ku saari doonaa. Mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Telesom ayaa saaka dable hubaysan oo ka soo jeeda deegaamada Buuhoodle ayaa dhaawac ugu geysteen aagga Biraha Dhaadheer ee koonfur kaga beegan magaalada Habarheshay ee gobolka Sara. Dableydan ayaa jidka u galay gaadiid ay lahaayeen shirkadda Telesom oo agab u siday Biraha Dhaadheer. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ugaaska guud ee deegaanada Buuhoodle, Cabdirasaaq Garasoofe, uu sheegay inay diyaar u yihiin inay nabad halkaasi ay ka dhaliyaan deegaanada Buuhoodle, Saraar iyo gobolka Togdheer. Halka qaar ka mid a odayaasha beelaha Habar Jeclo oo iyaguna dhowaan warbaahinta la hadlay sheegeen in ay la waafaqeen garaadka in halkaasi nabad waarta ay ka dhaliyaan. Haddaba subaxnimadii saakaha ayaa lagu waabariistay wararkan dhiilada leh ee kasoo imanaya gobolka Saraar oo sheegaya in debley hubaysan ay dhac u geysteen mid ka mid ah shaqaalayaasha shirkadda Telesom oo agab u siday Biraha Dhaadheer ee koonfur kaga beegan magaalada Habarhashay ee deegaanka Saraar. Tan ayaa imanaysa in khilaafkii xoogganaa ee halkaasi ka taagnaa aanu weli damin, walow labada beelood ee halkaasi wada degaah ay labaduba ay ku baaqeen nabad buuxda oo xal loo helo. Dhanka kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda kaga dadaalaysa in deegaamadaasi ay noqdaan nabad waarta ah oo colaadaasu mar uun inay soo afgo'do. Laba nin oo ka mid ah deegaanada beelaha Fiqishini ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Oog, kuwaas oo looga shakisan yahay iminka inay ka tirsan yihiin maamulka kasoo aramiya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Labada nin ayaa haddaba sheegay inay waddadu kasoo khaldantay, walow aanay xog fiican laga hayn labada nin. Ayaa haddaba waxaa jira warar hoose oo sheegaya inuu baadhitaan xoogani uu ku socdo. Ugu dambeyntii, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen laba beelood oo walaala ahaa, waxay iskaga laayeen ragga aad u tiro badan, ayaa lagu soo warramayaa saaka inay tahay nabad, wax rasaasayn ama wax dagaalana aanu ku socon, walow halkaasi ay ka dhaceen musiibe halaag ah oo ay in ka badan 20 qof ama 25 qof hal beel oo keliya laga dilay. Haddaba maamulka halkaasi ka aramiya ayaan wax gacan ama wax isku dhexgala aanan ka samayn, walow muddooyinkii ugu dambeeyey la arkaya abaabul xoogan oo dhan u raran inuu halkaasi ku socday.